Tallaabada tallaalka cusub ee duumada ayaa natiijadiisu hordhaca ah ay 77% muujinaysaa waxtarka uu carruurta u leeyahay, taasoo khubarada caafimaadku ay ku rajeynayaan inay tahay horumar laga gaaro soo saaristiisa. Saynisyahanno ka tirsan jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay tijaabo socotay muddo sanad ah ay ka qayb galeen 450 carruur oo ku nool dalka Burkina Faso ee qaaradda Afrika, isla markaana laga soo sheegin waxyeelo caafimaad oo halis ah tallaalkani leeyahay intii lagu jiray tijaabadiisa. Waa markii ugu horeysay tallaal cudurka kaneecada uu ka gudbo shuruudaha Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, taasoo khasab ka dhigtay in 75% tallaalku waxtar u leeyahay sii saaristiisana la ansixiyo. Cilmi-baarayaasha ayaa sheegay inay xilligan qorsheynayaan bilowga tijaabada heerka saddexaad ee tallaalka, taas oo ka qaybgeli doonaan 4,800 oo carruur oo da'doodu u dhaxayso 5 bilood ilaa 3 sano, kuwaas oo ku kala nool afar dal oo kala ah Burkina Faso, Kenya, Mali iyo Tanzania. Waxaana tijaabadan hirgelinaya Machadka Serum ee dalka Hindiya iyo shirkadda tiknoolajiyadda Mareykanka ee Novavax. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.